Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkana subax. Qodobada aad daawan doontaan waxa ay kala yihiin: Xasan Sheikh oo cadaadiis kala kulmaya beesha caalamka, awaamiir la faray Xasan Sheikh iyo damaca Villa Soomaaliya oo laga horyimid. Faahfaahin ayaa idinkaga heynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Shuute iyo Sanbaloolshe oo ku baxay colaadda Abgaal iyo Xawaadle. Qorshe kale oo baaqyada nabadeed ka baxsan miyay u baxeen? Muuqaalkan ayaan kaga jawaabi doonaa, balse marka ugu horeysa muuqaalka like saar oo la wadaag saaxiibada, janalkana subscribe dheh si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah. Mahadsan. Aan ku bilaabo. Dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta ayaa Xasan Gurguurte ku amray inuu joojiyo qar iska tuurnimada siyaasadeed, islamarkaana uu wadahadallo la furo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Qoraal ay ku saxiixnaayeen saddexdan dowladood ayaa Xasan Sheikh gacanta loo geliyey, waxayna siiyeen awaamiir toos ah. Ilawareedyo ayaa sheegaya in amarada la siiyey ay ka mid yihiin inuu isbeddel ballaaran ku sameeyo xukuumadda, islamarkaana uu shaqada ka ceeriyo wasiiro iyo saraakiil ciidan oo aysan ku qanacsaneyn dowladahan. Sidoo kale saddexdan dowladood ayaa ugu goodiyey madaxda dowladda federaalka inay ka jari doonaan dhaqaalaha ay siiyaan haddii aysan isbeddel muuqda la imaanin. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Mareykanka iyo Ingiriiska ay Xasan Sheikh fareen inuu xayiraadda maaliyadeed ka qaado maamulka Puntland ee fadhigiisu yahay magaalada Garoobe, islamarkaana uu hakiyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaalka ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa la faray inuu la galo heshiis siyaasadeed, islamarkaana si wadajir ah loo magacaabo guddi qaabilsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Tani ayaa caqabad ku noqonaysa qorshayaashii waaweynaa ee madaxweyne Xasan Sheikh uu u qoondeeyey in uu ku dhammeeyo muddo xileedkiisa, islamarkaana marka uu dhammaado muddo xileedkiisa dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana qorshihiisa ugu weyn ay tahay in uu mar kale dalka taladiisa dib ugu soo laabto. Dhanka kale, Sanbaloolshe iyo guddoomiye Shuute waxay Hiiraan kula kulmeen odayaasha beesha Xawaadle si xal looga gaaro colaadda gaamurtay oo beelaha Abgaal iyo Xawaadle ku dhex martay marar badan deegaanada dhaca xuduudda labada gobol, kadib markii Aadan Yabaal ay kula soo kulmeen waxgaradka Abgaal. Saraakiishan ayaa waxgaradka labada beelood ka dalbaday inay meesha ka saaraan colaadda u dhexeysa ee sababtay inay kala go'aan, isdhexmari waayaan oo islaayaan dad walaalo ah, iyagoo isku haysta arrimo deegaan iyo wax aan micno lahayn oo xal laga gaari karo. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta barnaamij wareedkeenii subax. Waa idinkaga mahadcelinaynaa haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan. Waxaana mar kale ku xasuusinayaa inaad nagu soo biirto oo janalka subscribe aad dhahdo si aad u hesho xogo iyo macluumaad degdeg ah. Mahadsanid.